Waa maraq digaag baan ku waxaa kaloo ku daraa hurud. Hurud yar baan ku daray. Kana waa xawaash kale. Dabka u gaabina, wuu isku soo karaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saak waxaan karsan rabaa sabaayad. Maasha. Waxaan ka dhigay hadda laba koobaan ku shubay. Saddex, afar, shantaa koob baan ka dhigaa insha Allah. Intaasna waa lagu xashaa, xashitaan baa loo dhigi. Waxaa kaloo ku daray cusbo. Waxaa kaloo lagu daray sokor. 4 qaadaan ku daray, 4 qaado. Inuu macaanaada la rabaa, ciyaal baa cunayiin. Hala yar baa lagu daraa. Waa qasaa markaa. Halkan waxaan ku haystaa cano qandac. Canaha qandacaa lagu shuba. Gacantaan soo dhaqanaa. Marka waxaa loola tagaa gacanta. Si fiican isku dhex geliso. Kuwana waa biyo qandac ayagana. Waa isku soo qasaa dheeraana. Qalay aan ka reebay baan ku daray haaf. Burkii wakaas waa soo xashay, saas soo noqday, waa si fiican baan usoo xashay. Halkana lagu ridaa.
Saan waa kusoo dhamaynaa, way ka dheeraan. Halkan waa maraqii. Sameynta rabaa inaan maraq u sameeyo maanta. Qasaalad baan agteyda dhar ka dhaqaysaa. Hilibkan chickenka ah rabaa inaan soo jarjaro, si fiican u jarjaro. Qasaalad baa hoosteyda dharka dhaqaysaa, qaylinaysa. Waa la dhaminaa si u tahay. Okay, way kartay markaan. Alaabtana lagu dari basashi iyo waa soo dhameeyey alaabti. Sabaayadii oo saan usoo ekaatay. Jilicsanida ay qabta haddee saasay kala tahay, saas. Saasay u kala gogo-aysaa. Marka maraqina waa la cunay sabaayad, waxaa qayb yaraa soo hartay.
Wixii soo haray iyo haddii anigii kariyey oo halkii waayo. Marka saanay soo noqotay. Dadkii kale waa la wada quraacday, ani la soo haray. Markaas saasay noqotay, maasha Allah.